Ilaahyadanada marka aan u aarna yidhaahdeen oo ilaahyada ninka aan gubno, dabka waati lagu riday. Namruud bin Kancaan oo caalamka dhan madaxweyne ka noqday, 40 nin ee adduunka caalamka madaxweyne ka noqotay iyo mid kamid ahaa Namruud bin Kancaan. Ninkaas Ilaahay ku taagay, waa ninkii xujaytameen oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala xaaja Ibraahiima fii rabbi. Markuu nagu tusaalaynay muxuu yidhi marka? Rabbiy aladii yuxyi wa yumiitu buu yidhi. Markaasuu yidhi ana uxyi wa umiitu. Ilaahaaga sheeg yidhi. Markaasuu waa Ilahay waxna dila waxna nooleeya. Marka ma rabo inay qisada kusii daahay meel kale ilaa marte ee xujooyinkii oo dhan uu ka soo baxay Nabi Ibraahim, saasaan u jeeda. Haddana abul ambiyaa oo ahaa, ambiyada toddoba maalin inta kale asagaa dhalay. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Shiith iyo Nabiyullaahi Idriis iyo Nabiyullaahi Nuux waa imisa? Afar soo maaha? Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Luut oo adeer u ahaa, Luut bin Haaraan bin Aazar u ahaa asaguna. Toddobadaas baa inta kale asagaa dhalay ambiyada dhan. Waxaa la adaa abul ambiyaa ah, maanta Ilaahay baa baryalay Nabi Ibraahimo. Ululcasmigana ninkii labaad oo ahaa oo ululcasmi la rusuli la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi anigu Ilaahay uma tegahayo, uma tegi karo maanta. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadda ka hor anoo gaala xujaynaya waxaa idhi inay iga tagaan raba, waa maalintuu asnaamta baabiinahayo. Innii saqiimun aan idhi, waa jirana iga taga, ictiqaadkiinaan diidanoo ka cudursanahay weeye. Marka isaga ujeedadiisu markaasay jirro caadiya ii qaateen buu inaan jiranahay, saasay iiga tageen uu. Qolna waxay leeyahay maya, waxa weeye bal facalahu kabiirum haadaada xujada ah ayuu uga jeeday. Wuxuu yidhi kelimadaasaan idhi marka maalintaasaan been sheego, Ilahay uma tegi karo yidhi. Maanta nin walbaa maqaamkuu diidan yahay inuu u qumo. Markaasaa le waayahay, yaad noo diraysaa? Nebi Muuse u tagu yidhi. Isaga Nebi Muuse loo imaana, waxa le Nebi Muuse Ilaahay noo bari. Waa khalqigii oo dhan weeye hadde, waa kuwii hore iyo kuwii dambe isla socda. Wixii Ilaahay abuuro dadaha wax kama maqna, kulli waa la isla socdaa. Akhwaanow, maalintaas halkaa la aaday faankan hadda nala ordahayo maa maalintaas la keeno. War meelaan nebiga ahayn sala allahu calayhi wasalama oo albaabaho la garaaca lama arko, ha ku daalina taas. Nebi Maxamed albaabkiisa albaab aan Ilaahay laga galo oo furan ma jiro. Waxay isku dareen dhowaanshaha iyo qurbiga Ilaahay nebiga loogu dhowaado, nebigu Ilaahay uuna tusay subxaana wa tacala uuna baray, iyo Ilaahay caabudidiisa. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin aqbalaya Ilaahay yidhi, soo ma? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bilcallam yarshuduun. Ilaahay baan nale, Ilahay baan aqoonsannahay, Ilahay baan caabudnaa annagu subxaana wa tacaala. Laakiin nebigu waa furihii iyo ciddii cibaadadana bartay weeyaan. Hadda aakhirana asagaa furan noo ah, adduunkana asagaa furan noo. Waa ay fahamteen baan u malaynaya. Dayib, Nabi Muuse wuxuu yidhi ba hadda ka horaan nin dilay yiri, ma maqasheen? Fawakazahu Muusa faqada calayhi. Kushiinka ninkii badarkaryaha u ahaa Fircoona hadda ka hor dilay yiri iyadoo lay amrin. Marka wuxuu yidhi Ilaahay uma tegi karee, maanta iga tagu yidhi. Hadkaan aadnaa Nabi Ciise aaduu yidhi. Nabi Ciise loo imaana, waxa Nabi Ciisow, adaa Ilaahay hooya aabbala'aan ku abuuray oo la yidhi wa ruuxun minhu, ina mathala Ciisa ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Nabiyullaahi mathalkiisa Ciisa, ina mathala Ciisa ka mathali Aadama khalaqahu. Ilaahay baa abuuray Nebi Aadam, turaab ka abuuray, asna waa u mathal oo aabbala'aan baa la abuuray. Soo ma aragtid? Marka waxaa la yidhi Ilaahay noo bari, adaa kun ah kelimadii la yidhi fayakuunu, saasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi anigu mabelihi, maxaa Ilahay idiin baryaa? Nebi Maxamed aal waxaad maanta dhan la wareegeysaan wixii dhan loo soo tixaa nabiyadii lasoo maroo dhan. Markaasuu leeyahay war Nebi Maxamedaa iskale meeshaani, cid kale male ordahayo aada, maxaa aniga ila soo doonteen? Nebiga loo imaana iyadoo laisla socdo ogow. Waxaa leeyahay Nebi Maxamedow, maanta waa noo jeedaa la yidhi, cid maqan ma leh, meel aan ka baxna ma leh. Waxaan rabnaa maanta Ilahay inuuna xisaabiyo, qofkii naar muta naar la geeyo, kii janno mutana janno la geeyo, nalala kala bixiyo annaga. Nebigu markaasuu Ilaahay carshigiisu ku hoos sujuudaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wejiga kor u qaad Nebi Maxamedow. Waa xadiis Bukhaari ah. Waxaad rabta i weydii, waa ku siinaya. Hadalkan maqla, was'al tucdali, waxaas ay weydiin lama dhihin, saas yeelna lama dhihin, waxaad adigu rabto i weydiiyaa la yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu dadka hala kala saaro leeyahy. Maalintaasaa shafaacada waxaa la furayaa kala bixinta, halkaasaa maalintaas waxaa la furayaa qiyaamaha dadka in la kala saaro. Nebigu markaasuu shafaacada bilaabaya. Meeshuu shiiku ka hadlay waa halkaa najinaa min haawiya yaa zakiya mansib. Hana iloobi, hana iloobi rasuulka Ilaahayow, maalintaasaan guntiga kugu dhegannahay oo aan kula soconno adiga.
Safka jannada gala. Nebigu wuxuu yidhi jannada wax xalqadeeda ku fur ka dhawaajiyo, fura, qac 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 ku sii, anaa horreeya yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wax galana asagaa u horreeya nebigu, ummaddiisaana ku xigta sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii maanta markuu arka jiradaahu berri nebiga ma raaci doono, ogaada. Maya, qofkii maanta jiradaa markuu nabiga magaciisa maqlo oo cudur ku dhacaa, ogow, berri ma raaci doone. Xubbiga nebiga iyo asxaabta bal wax yar aan ka taaban. Horta nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Fawalladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Ilaahii Nebi Maxamed naftiisu qudradiisa ku sugneed baan ku dhaartay, qof adinka idinka miduhu Ilaahay ma rumayn intuu aniga Nebi Maxameda iga jeclaado min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, caruurtiisa iyo waalidkii dhalay iyo dadka oo dhan intuu iga jeclaado Ilaahay inuusan rumaynin. Haye, ka warrama culmaada. Xadiidku waa Muslim iyo Bukhaari. Nebi Maxamedaa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Asagoo iskama hadlo nebigu sala Allahu calayh wasalam, wixii Ilaahay u sheega ayuu gudbiyaa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Annagu waxaan daahirinaynaa maanta isugu nimid waa xubbigiisii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Asagaan isaga sheekaynaynaa, siiradiisaan isu sheegaynaa, wuxuu naga mudan yahay wax kamid ahaan sheegaynaa, sadaqadii iyo waxaan bixinaynaa dadka inaan annagu dhexdanada is-asaan iyo qurbaad isu samaynaan samaynaynaa, inaan ku faraxno dhalashadiisa nebigaan samaynaynaa. Kuwo Ilaahay qalbiga ka aasaa waxay yidhaahdeen markuu dhintay maa la xusay dheheen, dadka kaleba markuu dhintaa la xusaaye. Hadda akhwaanow, hadda ka horna waa erihi, waxaa la yidhi nin naar u socdaa janno how kama yidhaahdo. Qofki sidiisa hadduu ahlu naar iyo aduu janno ma gii kartid, ma ogtahay? Innaka laa tahdii man axbabta, Ilaahay yidhi. Nabi Allah, qofka aduu aad waxa la rabto ma hanuuni kartid, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay qofku raba hanuuniye. Dadka markay dhinteen waa xusnaa annagu, waxaan u xusnaa dadka kale camalkoodii xumaa, ilaa camal xunaa ku bannaana, iyagu macsuum maahane, camalkii xumaayo ay samaysteen Ilahay inuu ka tiro, ajir u dhaafiyaan u xusnaa. Nebiga waxaan markuu dhashay u xusnaa annaga farxadda noo timid, mugdigii naga saaray, gaalnimadiiaan ka baxnay, farxadaan helnay, iimaan baa Ilaah nagu risqiyey. Caalamka tiknolojiyada laga isticmaalo Nebi Maxamedaa keenay sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waxba ugama aanaan tegin. Tiknolojiyada casriga oo dhan ku jirta, nuclearkan iyo diyaaradahan iyo dabaabaadkan oo dhan Qur-aanka ku jiraan. Qur-aanka noocaasa Ilahay noogu soo dhibay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa mid nin meesha jooga in qalbiga ka gasho muslimiintu ma haystaan. Waa doqonnimo annaga nagu jirta. Sababta Ilahay wuxuu yidhi gaalada markuu hadlahayay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum khaafiluun. Gaaladu waxay garanayaan buu yidhi wax yare nolosha adduunka ayaa garanayaan buu yidhi Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Qaybtay garanayeen weeye sheekh, wax weyn maaha, Ilahay kama weyna. Low kaanat iddunya tacdilu ow tazin, muxuu ahaa, tazinu cinda Allah ama tacdilu cinda Allah janaaxa bacuudatin maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa. Haddii adduunku garab kaneeco Ilaahay la dhan yahay agtiisa subxaana wa tacala oo qiimo la leeyahay, gaalka babiyaa lagama siiyana leeyahay. Hadda yaa haysta adduun? Waa isla ognahay, adduun oo dhan gaala la siiyey soo maaha? Wargeedu waxba maaha sheekh, waxba maaha. 15 sana lagu qaangaaraa, 60 sanna waa lagu soo laalaabmaa, wax ay taraysa male. Ka horna raashina ka cune, ha ku daalin taas. Meesha lagaa rabaa aakharada weeye iyo niyad wanaagsan iyo qalbi fiican, halkaasaa lagaa fiirinaya adiga. Dayib, marka nebigu wuxuu yidhi intuu qofku intaas iga jeclaado oo dhan iimaankiisu kaamil ma ah. Waa inaan ka jeclaana nabiganaga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu: man axabbanii kaana macii fi ljanna. Aniga qofkii i jeclaada jannada ugula saaxiiba. Xadiidku waa saxiix. Haddaad nabiga jeceshahay, adna uu saaxiibkiisa jannada ku tahay. Nin saxaabiya waa booyi, ilintaa ka go'i weysay.
Wuxuu yidhi waa tagaa gurigiisuu aadaa, waa dhibtoodaa, waa soo laabana, nebiguu arkaa. Markuu nebiga arko farxaya. Waa saxaabi, nebiguu la joogaa. Nebigu ma dhihin ima jeclaa kartid, iimana ooyi kartid, imana maxaba, imana maxabana ima kaa qaban karto. Nebigu ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, markaan tago waa walwalayaa, waa xubbigaaga iyo jacaylkaaga igu ziyaadahaya. Markaan inta kuu imaado aan ku soo ag fadhiisto ama ku arko waa raysanaya, caadi baan noqonaya. Waayahay, haddii aan dhinto, yidhi, haddii aan dhinto, haddaan horta ahlu naar noqdo ilaan ka magan galay, hadda maba qar xaalkii wuxuu noqonaya, laakiin haddaan ahlu janno noqdo isku maqaam noqon mayno yiri. Adduunka hadda waaba kula joogaa, ku weyn maayo yiri, mar walbaa ku ag taagnaanaya, laakiin haddii aakhira la tago isku maqaam noqon mayno. Bal ka warran rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa soo dejiyey aayad qur'aana: waman yudic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasaa lagu soo dejiyey ninkii. Qofkii Ilaahay ateeca oo nebiga ateeca wuxuu micgooda noqonayaa kuwa ambiyada iyo kuwa shuhadada oo dagaalka gaalada ku dhinta iyo kuwa saalixiinta oo awliyada, intaasuu la joogayaa lele qiyaamaha. Almar'u maca man axaba, axaban axaba. Qofku wuxuu micigiisa noqonayaa cidda uu jecel yahay ayuu la joogayaa. Ninaa wuxuu yidhi reer baadiye ah ayaa nebiga u yimid, markaasuu yihi: mata saaca yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaame goormay dhacaysa? Wuxuu yidhi nebigu: lima acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Yidhi nebigu. Maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa, walaakin uxibu Allaha warasuulah. Ma aanan diyaarsanuu yidhi salaad fara badan iyo soom fara badan iyo sadaqo fara badan, cibaadada Ilahay lagu dhawaa jiray ma aanan diyaarsan buu yidhi, walaakin uxibu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Muxuu nabigu ku yidhi? Anta maca man axbabta buu yidhi. Waxaad micigiisa tood qiyaamo la joogaysaa cidda aad jeceshahay. Nebigu ma dhihin intaas haddaadan haysan oo tiro badan waxba mahida iska tag. Nebigu ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Xubbiguu ku helay waaye, xubbiga ayuu ku helay. Sayidina Sayid Cali, Allah ka raadi noqdee, ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, kaana wallaahi wallaahi axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaarid. Kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi baan ku dhaartaye, axabba ilayna, mid laga jecel yahay annaga xoolaheenna iyo awlaadannada iyo waalidkanaga iyo aabbayaashannada iyo hooyooyinkanaga iyo xataa biyaha qabow ee qofka oomane u cabayo, si u jecel yahay nabigaan ka jeclayna yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Aayad qur'aanaha soo degtay oo Ilahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli. Ilaa aayadahaas daba taagan oo dhan. Nin saxaabi ah loola jira Thaabit bin Qays, aayadda waxaa lagu daray lagu dabamariyey an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markii dambe ayaa aayadaha dambe lagu dabamariyey. Nebiga waxaa la yidhahaa codkiina ha saro marinina oo nebiga adinkoo la jooga cod waaweyn ha ku hadlinina, maxaa yeele camalkiina bura ayaa la yidhi, adinkuna ma ogidin. Fiiri, waa asaa'ut aladab. Ka waran ninka inta ul tuura yidhi, nin la yidhaha Abubakar Aljazaa'iri oo habaar ku dhacay oo haddeer waqtigan ahaa, intuu nabiga qabrigiisa is ag taago wuxuu yidhi: sanamkaanu imisuu meesha ku jiri doonaa buu sanamkaan inta farta ku fiiqay nabiga qabrigiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamedaa sanam lagu sheegaya qabrigiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Heerka iimaan la-aantu waqtigan jirtaa heerka ay gaarsan tahay, macnaha tusaale ahaan u ogaada, iimaanaan ku jirinin. Halkaana maxaa laga hadlayaa oo leeyahay saxaabigan jaliilka la leeyahay? Waxaa leeyahay haddaad nebiga ku aqaylis asxaabta, maxaa la leeyahay? Haddaad nebiga agtiisa cod dheer ku tidhaahdaan camalkiinaa buraya, adinkuna ma ogidin. Cay laga hadli maayo, aflagaado laga hadli maayo, nebiga wax la gaarsiiye laga hadli maayo, codka kor loo qaadaa laga hadlaa sheekh, oo sida qof walba u baxay ah, qofna cod yar yar u baxay, Qofna cod waaweyn u baxay, soo ma? Ninkaani waa cararayba, gurigiisoo xirtay, waa la waayey. Wuxuu yidhi ooyin buu la fadhiistay. Wuxuu yidhi nabigu ninkii aaway Thaabit ah? Waxaa la yidhi rasuulka ayaantaan lama arag, ha la soo raadiyuu yidhi. Gurigiisii waa loogu tegay isagoo booyey. Ha loo yeero yidhi nabigu. Waa loo yeeray. Waaye, maxaad la carartay? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, anigu waa cod waaweynahay, Ilaahayna aayaadkaanu soo dejiyey, camalkaygu inuu buraan ka cabsanayaas. Mayaa la yidhiye, soo ku farax gelin mayso adoo shahiida inaad dhimato, adoo xamiida inaad noolaato? Soo ku farax gelin maysaa la yidhi jannada Ilaahay aad iska gashid? Haa yidhi. Sidaasaa loo ballan qaaday ninkii saxaabigaa Thaabit bin Qays la dhihi jiray. Sidii ay noqotay, Thaabit bin Qays asagoo dagaal ku jira zamankii Sayd Abibakar ayuu maalin weerar la qaaday oo gaalo lagula dagaalamayo ku dhintay Thaabit bin Qays. Markii uu dhintay, maantuu kale u dhinto, caawoo kale waxaa ru'yo ku arkay Khaalid bin Waliid, nin kamida muxuu aha ciidankii ayaa arkay. Khaalid bin Waliid baa ciidanka wata. Markaasu wuxuu ku yidhi, horta ma i taqaan buriniyo? Markaasu waa habeenkii maantuu dhintay ogow. Markaasuu yidhi, haa, waa ku aqaanaa, yaan ahay? Yidhi, Thaabit bin Qaysaa tahay. Wuxuu yidhi, horta maantaan dhintuu yidhi aniga. Waa ninkii nabigu u bishaareeyey ogow. Maantaan dhintuu yidhi anigu. Wuxuu yidhi, khamiis bireed aan watay aniga ninaa igala baxay buu yidhi, dadka muslimiinta ka mida. Marka dad badan oo asxaabayna marka dagaalamayay soo maha oo la socday asxaabta oo ay. Marka wuxuu yidhi, meesha ciidanku degan yahay meesha ugu dambaysa